Saa'ilkan kale ee inoogu xiga, Sheekhuna Alfaadil, waxa uu leeyahay waa gabar weeyaan yar oo waxay tidhi aad baan u murugaysanahay. Waxay tidhi, sheekh, waxaan ku noolahay waddankan qurbaha ee USA, bay tidhi. Hooyo iyo aabbo waddankii bay joogaan, way isqabaan, bay tidhi. Aabbo, waxay tidhi, waxa uu leeyahay xaas kale, labadaba si gaara ayaan u dhaqaalayaa, bay tidhi. Marka carruurtii kale ee walaalahayay waaweynayd hooyay la joogaanoo guriga weyn bay joogaan, bay tidhi. Aabbe iyo minyaraduna guri kaley degan yihiin. Waxay tidhi hooyo wiilashaa kale iyo reerkaa kale ayay aada ugu mashquushaa, aabbana waxaad mooddaa in la dayacay, bay tidhi. Mararka qaarkood way weydiisaayo, maxaad u dirtay ayay tidhaahdaa. Waxay tidhi haddii ay ogaatay inaan lacaga u diray way soo wacdaa markiiba, aniga way i qabsataa. Aniguna waxaan ka baqayaa, bay tidhi, wuxuu waa hooye in habaarkeedu uu igu dhaco, aabbahayna inaan gooyo ma rabo, bay tidhi, oo inaan dhaqaaleeyo ayaan rabaa. Waxay tidhi aabba mar walba wuxuu yidhaha hooyadaa dhegayso oo iyada ka ducayso, oo aniga mataqaanaaye Ilaahay baa ila jira ee mataqaana saasuu igula taliyaa, bay tidhi. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Maxaan sameeyaa, bay tiri, arrintana iga murugsan. Sidee baan hooye uga dhaadhiciyaa, bay tiri, sidoo aad ii dhashay buu aabba ii dhalay, maxaan ku idhaahdayey slow down, bay tiri. Sheekh, falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Horta gabadhan ammaan fiican, ammaan wanaagsan ayaan u hayaa runtii oy mudan tahay, iyadoo tidhi waxaan ahay gabadh yar ayaa waxay aad ooga fikiraysaa waalidkii dhalay oo aabbiyo hooye ka kooban, oo marna aabbihii uu xaas kale iyo carruur kale leeyahay oo xaas kale u dhashay masalan, dhinacna hooyadeed iyo carruur kale ay joogaan, haddanana hooyadeed ay bareshar weyn ay ku hayso, ayna doonayso inay aabbaheedna ka ducaysato, hooyadeedna aynan inkaarin. Horta hanii'an laki, baarinimada intaa dhan adigoo waddan gaalo joogo oo xaalkaagaba Ilaahay og yahay, saad intan yarta ah ku keentay, Ilaahay ha kuu barakeeye eh, haddanana walwalka intaa dhan inuu ku haysto, ila aniga waad iga fiican tahay aad iyo aad, jazaaki allaahu khayran. Amaa maxaan sameeyaa? Hooyadaa raalli geli, hooyadaa u dir waxa aad u diray karto, aabbahaana raalli geli oo u dir wixii aad u diri karto, sida haddaba aad yeesho, jazaaki allaahu khayran. Amaa su'aasha arrinta keentay oo ah hooye ayaa waxay leedahay aabbaha maxaad u dirtay, markaan u sheeganaa xoogaa halkaa raalli kama noqonayso, hooyadaa arrinkaasi inay samayso kuma habboona. Ee tan hadduu aabbo dulmi galay oo uusan u xaqsooraynin hooyada iyo aayada ama eeddada, dadka qaarkood siday dhahaanba, ee taasi waa wax asaga u taalla aabbo, cadligiisa iyo cadaalad la'aantiisa aakhare asagaa laga weydiin. Amaa gabar yahay, ka aabbaha iyo hooyada mid walba xaq bay kugu leeyihiin. Hadba weliba waxaa xoolaha aad u badinaysaa midkay baahidu ay u badan tahay ayaad weliba xoolaha u badinaysaa. Hadday hooyo iska dhaqan tahay oo maxaa la yidhahdaa carruur kaloo isku bah ah, isku bahtiin ay dibadaha joogaan ay hooyo wax u diraan, laakiin aabba aynan u dirin, waa inaad aabba u badisaa. Hadday sida kale tahayna waa inaad hooyo u badisaa. Hadba labada qolo, aabbaha iyo hooyada, midka baahida ziyaada ah qaba. Haddiise aad ay noloshoodu isku dhadhowdahay, maxaa la yidhahdaa, inaad kanna wax u dirto, kan tan gabadha hooyana wax u dirto, waa wax kuu bannaan. Laakiin hooyo xaq oo ma leh diin ahaan, sharci ahaan, waaqic ahaan, midna xaq ooma leh inay ku dhahdo aabbaha maxaad waxaa ugu diraysaa. Waad u diri, caasina kuma noqonaysid. Laba midba waad samayn kartaa, adigoo hooyadaa ilaalinaya waabaad ka qarin kartaa wixii aad maxaa la yidhahdaa aabbaha aad u dirayso, maba ogaanayso hooyada. Haddii kalena si saraaxa ugu sheego haddaba, hooyay aabbahay wuu i dhalay, waa aabbahay, anaana aakharadayda iibsanaya oo janno ku iibsanaya, cadaab iyo ciqaabna ka baqaya. Adigu hooye ahaan inta ay awooddaydu tahay iyo xuquuqdaada iigu soo duco, waad helaysaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Amaa aabbahay wuu i dhalay, Sidaad adiguba ii dhashay, weliba asagaaba adig ku shukaansaday, oo hadduuse adig ku soo shukaansadeen maba aana dhasheen baaba laga yaabaa. Saa daraaddeed asagaaba xoolihii bixiyey, shukaansiga lahaa, xodxodashada lahaa, kuu fadhiistay, adiga dhan baba kuu soo fadhiistay, lagu siiyey, meherka dhigay, maxaa la yidhahdaa, sadaaqi ku siiyey, reerkii la xidhiiday. Aabbahay inaan adduunyada imaado marka koowaad asagaaba sabab u ahaa, marka labaadna adigaaba sababta labaad ahaa. Marka hooyada iyo aabbaha labaduba raalli geli, hooyadaana si wanaagsan oola hadal. Haddaad aragto hooyada inay adag tahayna, maya inaad u sheegtaba qasab kuguma ahee, aabbaha waxaad u diri karto u dir biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Baarinimada intaa dhanna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddaadan reer lahayn, Ilaahay reer wanaagsan tabaaraka wa tacaala oo zawj saalix ah oo arrintana kugu garab istaaga, adiguna humuumta iyo welwelka kula qaybsada ayaan Ilaahay kuu weydiinayaa tabaaraka wa tacala. Haddaad reer leedahayna Ilaahay ha kuu siyaadiyo baarinimadaadana, Ilaahay adduunyadana cize iyo sharaf iyo usra saciida ha kugu siiyo, aakharana Ilaahay janna ha kugu geliyo. Wallahu aclam.